Rabbilcaalamiin. Maanta waxaanu halkan u joognaa ninaanu muddo fara badan oo 5 sannadood gaadhaysa haddaanu nahay xisbiga Kulmiye aanu daba soconnay oo aanu doonaynay inuu xisbigayaga ka mid noqdo. Waa aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oonu muddo badan talooyin fara badan xisbiga siinayey, qoraallo fara badan ka qayb galay, isaga oo aan markaa xisbiga ka tirsanayn ka qayb galay barnaamijkii xisbiga, inuu talooyin fara badan naga siiyo. Aqoontiisa aanu ka faa'iidaysan jiray, dalkao dhan uga faa'iidayn jiray, shacabka reer Somaliland wax badan ka soo qabtay dibudhiskii dalka, waxbarashadii Somaliland oo iskuulla caana oo Jamhuuriyadda Somaliland ka dhisan, arday badan wax soo baray, maantana ku soo guryo noqday waddankiisii oo aanu filayno wakhti dhow naga oggolaaday inuu ku soo biiro xusbigii wakhti dhow. Shirna u yimi imika shirkii dhallinyarada xusbiga qaranka oo ka dhacaya berito magaalada Hargeysa. Maxamed, aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, waanu ku faraxsannahay inaad timaaddo, inaad xusbiga ka soo qayb gasho. Hadalkaagiina waanu sugi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo maalintaad jeedinayso. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowow, Maxamed.
Gudoomiye ku-xigeenka Axmed Cabdi oo marna aanu saaxiib nahay in badan muddo aad u dheer, marna aan wada shaqayn lahayn, aad baan ugu faraxsanahay. Runtii xisbiga igu soo dhaweymay sida xisbiga dan baana soo kala gashay, dantayadaa sukaaya keentay ina maanta xisbiga Kulmiye aan ka mid noqdo, aan wax ka dhiso, aan hore u mariyo, aan haddii wax ka qaldanyin la soxo. Aan taasina ma aha oo keliya hadafkeygu inuu xisbiga Kulmiye. Somaliland baynu u soconnaa kulligeenba, haddaynu Kulmiye nahay iyo haddaynu dhallinyarada nahay iyo haddaynu dadkeennan de maanta la tuhmaya nahayba, inuu maanta dalkeenna horumar iyo barwaaqo iyo berri maanta ka fiican gaadho ayaynu kulligeenu dadaalaynaa. Kulmiyana wuxuu noqday dee maanta dariiqii loo sii marayey ee aan u malaynayo sida dee haddii Ilaahay ka dhigo inuu yahay xisbiga guusha keeni doona. Dee kolle hadalkii kale uu inoo dhiman yahay iyo wararkii kale, laakiinse farxad weyn ayay ii tahay inaad guddoomiye ku-xigeen ahaan igu soo dhoweyso maanta.